Waa bayaanka go'aaminta canshuurta iibka iyo dhaqashada xoolaha. Saad meesha ka aragtaan, labada kelmadood iska daba dhacaya laba micno ayay keenayaan. Waa laba transaction. Mid waa xoolaha haddii la gado oo saylad la geeyo, waa la canshuurayaa. Midna waa dhaqashadooda. Dhaqashadoodana base baa loo sameeyey meesha laga bilaabayo. Xildhibaanada sharafta leh sida ay soo jeediyeen ba markii hore, way fiican tahay in la refer gareeyo, laakiin detail fara badan bay qaadanaysaa haddii xeerarkii hore aada loo sii dhex galo. Xeer waxaa jiray hore 126/2005. Waa xeer aada u gaboobay. Xeerkaasi in laga guurana ay noqotay lagaba maarmana. Hadda waxaa laga guuray base-kii canshuurta xoola la dhaqanayo iyo sidoo kale rate-kii, labadaba waa laga guuray. Marka la eego canshuurta iibka, sideedii baa loo daayay. Xeerkii hore 5% buu lahaa. Waad ku arki doontaan bayaanka gudihiisa, waa 5% neef kasta oo la gado, 5% ayuu xeerkii hore sheegayay. Xeerkana sidaas ayuu ku qaatay. Waa markii saylad la geeyo, la iibiyo. Laakiin dhaqashada xeerkii hore wuxuu ku salaysnaa da'da xoolaha. Wuxuu lahaa neef kaste oo da'diisu intaa tahay, 3 jir tahay, 2 jir tahay, 5 sano jir tahay. Markaa da' in la xisaabiyo ayay noqonaysay. Taas problem bay keentay. Xoolihii ma diiwaan gashana xilligay dhasheen. Qofkii reer miyiga ahaa isagii siduu u yaqaano inay ku adkaataa laga yaabaa. Tax evasion badan inuu ka dhacaa laga yaabaa oo canshuurtii laga dhuunto. Problemaadka noocaasa si looga fogaado, waxay noqotay xeerkii hore in la bedelo oo lagu bedelo tiro. Tiradan cusub ee xoolaha lagu bedelay dhaqashadooda, waxaa lasoo propose gareeyey markii hore 16 neef ariga in laga kaco, laakiin markii golaha la geeyey, golaha fulintu uu isla eegay, deetana dib baa loo celiyey oo guddiyaa loo saaray. Waxaa laga dhigay 25 base-ka. 25 wixii ka hooseeya ariga inuunan canshuur lahayn oo laga dhaafay ayaa la isla qaatay. Sidaasaana bayaanka lagu soo draft gareeyey. Lo'da 10 neef wixii ka yar inuunan lahayn canshuur ayaa la isla qaatay. Saasaa bayaanka lagu soo draft gareeyey. Geela 7 neef wixii ka yar inuunan canshuur lahayn, tiradaa la sheegay wixii ka sarreeya in la canshuuro ayaa la isla qaatay. Sida shaxda ku taallana, canshuurta la saarayaa waa saad aad aragtaan oo shaxda ku taalla, way kala duwan tahay. Ariga qiimaha la saarayo, geela qiimaha la saarayo iyo lo'da qiimaha la saarayo, mid kastaaba uu kala duwan yahay suu shaxda ugu yaallo. Run ahaantii qodob muhiima ayaa lagu daray, iyadoo laga duulayo duruufaha deegaankeenna iyo xoolo dhaqatada iyo siday yihiin in abaara ku dhacaan mararka qaarkood. Waxaa la geliyey clause ama article odhanaya: mar kaste oo la dareemo inay jiraan dhibaatooyin dabiici iyo kuwo dadsamee ah oo nolosha saameynaya xoolo dhaqatada, golaha fulintu wuxuu joojinayaa dhaqangelinta bayaankan, iyadoo laga eegayo dhinaca nolosha bulshada iyo naxariista laga eegayo. Dhinaca kale, run ahaantii marka laga hadlayo waajibaadyada muwaadinka, shayga ugu horeeya waa dastuurka iyo sharciyada waddanka inuu qofku u hoggaansamo. Arrinta labaad waa inuu canshuuraha bixiyo, oo civil duty waxay abuureysaa lahaansho wadaniyadeed ba ayay keenaysaa canshuurta in la bixiyo. Arrinta soo raacda waa arrinta oran difaaca waddanka inuu qofku ka qayb galo. Marka waajibaadyadiina qayb bay ka tahay. Sidoo kale xafiiska dakhligu suu soo daraaseeyey ama soo gudbiyey, marka bayaankan la dhaqangeliyo, iyadoo lagu darayo naxariista shacabka lagu darayo, wuxuu kor u qaadi doonaa dakhliga ama awoodda dakhli ee deegaankeenna ayuu kor u qaadi doonaa, taasoo shacabka laftiisa transfer of payment u noqonaysa oo in wax loogu qabto u noqonaysa. Marka bayaankii hore, inkastoo disuse uu ahaa oo aan si fiican loo isticmaalin, haddana sababaha looga guuray iminka oo bayaankan loo soo draft gareeyey waa sababahaas aan meesha kusoo xusnay. Waxaa xeerkan ka qayb galay oo markii hore bulshada laga doodsiiyey qaybo ka duwan bulshada.
Markii dambe stakeholderka xafiisyada ay khusayso, iyadoo xafiiska xooluhu aan uga mahad celinayno inuu contribution badan ku lahaa ideayada iyo draftingkii xeerkan, golaha oo si fiican fulinta oo uga dooday oo ideayadii macquulkaada o dhan la geliyey, iyo sidoo kale guddiga joogtada ah oo markii dambe lasoo mariyey. Finally, bayaankan waxaa la isla qaatay inuu yahay bayaan xilligan loo baahan yahay in la pass gareeyo. Sidaad ogtihiin, sharcigu bayaankani waa dee mother lawgii buu noqonayaa. Shuruuc kalaa ka hoosey doonta oo dhaqangelintooda iyo tixraacyadooda muhiim u ah, oo qaarna golaha fulinta soo saari doona, qaarna wasaaradda loo awoodsiiyey inay soo saarto. Marka iyadoo dhinac laga eegayo wadaniyadda, contributionka dhaqaalaha uu ku keenayo, populationkuna uu u badan yahay shacabka deegaanka Soomaalida oo xoolo dhaqato oo ay miyi intooda badan ku nool yihiin, maadaama dadkii magaalada ku noolaa iyo maalgashigii canshuura la saaray iyo haysashadii dhulka, waxay noqotay lagama maarmaan in canshuur la saaro xoolo dhaqatadii, in canshuur la saaro. Aadna in loogu naxariistay intii suurtagala ayaa ka muuqata. Marka wixii dooda ah oo kale xilligeeda markii la dhammaystiro. Waxaan kusoo koobayaa, bayaankana waa muhiim in xildhibaanadu dood ka bacdi, annagoo commentigooda raalli ka ah iyo waxay soo jeediyaanba, inaan bayaankan la ansiiyo ayaan kusoo gebagabinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ka horeynayaa marka horeysa bayaanka, magaca bayaanka, ciwaanka ku qornay u horeeyo waxaad moodaa inuu aada u dheer yahay. Bayaanka xadaynta yaa qoran, haddana waxaa qoran go-aamintaa qoran, dhinaca kale waxaa qoran canshuurtaa qoran, haddana iibkaa qoran. Marka anigu waxaan dhihi lahaa inaan soo koobno oo la yidhaahdo bayaanka xadaynta canshuurta xoolaha, dhaqashadooda iyo iibintoodaba, saa loo soo koobo oo dakhliga maaragtay keliya maaragtay uu ku saabsanaado, sababtoo ahaa yani xagga dhaqashadooda iyo xoolaha dhankaas xafiiska xoolaha ayaa iska leh. Marka bayaanka xafiiska xoolaha iyo dhankaas in loo daayo, laakiin dhanka dakhliga keliya lagu soo ekeeyo, magacaana aan dhahnaan oon kusoo koobnaan dhihi lahaa. Intaa kadib, qodobka shanaad ee wuxuu dhigahayaa in neef kasta oo la iibiyo 5% laga qaado shaksigaas neefka iska leh. Sida hadda joogta ee caadiga ee aynu ognahayna, markaan seyladaha eegno, wax aada u yar baa laga qaadaa oo 0% ku dhow. For example, hadda markaan seyladaha waaweyn aan maarata eegno, neefka geelaha 100 riyaal baa laga qaadaa. Halkana haddii hadda neef geela maanta la siiyo 100,000, sida ku qoran xeerka, waxay noqonaysaa in laga qaado 5,000 oo riyaal. Marka qofkii shalay 100-ka riyaal laga qaadahaya, markii 5,000 bixi la yidhaahdo, farqi weyn baa halkaa u dhexeeyaan dhihi lahaa. Marka hal mar in intaa la boodsiiyo waxoogaa waxaa ku jirtaan leeyahay, waxoogaa way badan tahay. Anu waxaan soo jeedinayaa 3% in la yidhaahdo. Taas waa qodobkaas. Qodobka 15aad ee xeerka waxaa ku qoran degmada ama tuulada soo ururin haysa lacagta in 3% iyaga dib loogu celiyo. Halkaas waxaad moodaa, waxaa la yidhi, Soomalidu waxay dhahdaa lacag baa lacag lagu doonaa ama lacag baa lacag keenta. Qofkii ama tuuladii soo ururisay 100,000, for example, 3,000 oo bir baa ku noqonaysa ka dhiganta. Marka si ay dhiirigelin ugu noqoto, dakhligana waynu aragnay oo meelo badan hadda marka la yidhaha heer federaal canshuuraha la ururinhayo, sida hadda contrabandka oo kale, dhiirigelin badan baa loo sameeya dadka soo qabta. Marka inaan dhiirigelin looga dhigno oo 3%-daas laga dhiga 5% oo kor loo qaado waan dhihi lahaa, si maaragtay degmooyinka iyo qabalayaashu ay lacag fiican ama tuulooyinka usoo ururiyaan. Taasaan dhihi lahaa, iyadana way yartaa baan leeyahay. Dhanka kale, qodobka 16 wuxuu dhigahayaa in cafis hadday abaar dhacdo ama dhibaatooyin musiibaha ay dhacaan, in maxay ahayde fulinta heer deegaan ay ka cafin kartuu sheegayaan. Halkaa waxaan leeyahay waa sax markay tahay hawl guud oo deegaanka dhan ku dhacday, sidii tii beriga dhawato oo kale, abaar guud oo kale, musiibo guud markay tahay waa sax. Laakiin waxaa dhici karta musiibooyin yaryar iyo abaaro maaragtay degmana ay roob leedahay fiican tahay, degmana abaar ay tahay baa dhici karta, ilaan gobolkii iyo deegaanku ballaadhan yahay.
Isku maaragtay isku waxma noqon karo. Marka in awoodda la siiyo, la dhaadhiciyo degmada halkaa ku taalla maamulkeeda iyo baarlamaankeeda, maadaama ay awood leeyihiin oo shaqooyin ka badan ba aynu siinay, in iyaga loo daayo oo la yidhaahdo haddii ayna caam ahayn oo maaragtay si khaas ah ay dhibaata meesha goobta uga jirto, maamulka halkaa jooga iyo baarlamaanka halkaa jooga awoodda iskale oo ka cafin kara bulshada halkaa ku nool. In saa la yidhahdo, saa loo kala qaado waan dhihi lahaa. Marka qodobadaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad mahadsantihin.
Bayaankan kolley waxaan u arkaa bayaan aada muhiim u ah deegaankeenna, maadaama bulshadeenna deegaanka Soomaalida ay u badan tahay xoolo dhaqato, boqolkiiba dhowr iyo siddeetan sida la qiyaasi jiray. Waa bayaanka keliya waxaan leeyahay ku habboon in la xoojiyo wey. Hadda ka hor waan xusuustaa, golihii afraad baan ku jiray, bayaankan baa naloo keenay isagoo qaabkii hadda uu wasiirku u sheegayey da iyo, ma garanaysaa, lab iyo dhadig xoolaha loo kala qaybinayay. Marka inaan celinay waan xasuustaa, laakiin ma garanayo markii la ansixiyey, malaha golihii naga dambeeyey buu ahaa, anu kumaana jirin. Kolley marka hadda uu ka fiican yahay kii baad moodaa, oo waxaa weeye waaga halka 5% uu leeyahay, hadda marka sales xoolaha neefka marka la iibiyo hadda waxaa ku qoran 5%, way badan tahay still, laakiin waagaa wuxuu ahaa 10% sida meesha ku qorayd. Waad garan kartaa dee hadda xildhibaankii igu horreeyaa ka hadlay 10%, 5% waa badanba oon leenahay macnihii hoose looga dhigo. Marka kale laakiin xoolaha sanadkii hadda fiiri, Islaam baynu nahay, waxaan ku yar beesgaraysnaado nidaamka sekada. Marka waxaan leeyahay tan hadda way yar tahay baan aaminsanahay. Ariga oo kale 25 in 20 bir laga bixiyo. Okay, ma kolley dee dakhli baan u baahannahay. Waxaa weeye hawsha in, ma garanaysaa, in la yar kordhiya halkaa anigu ila muuqataa. Lo'da 10 neef iyo waxaa laga bixiyaa 100 bir. Marka waa sanad, ma sanadba ma bilba? I don't know. Waa sanad baan malaynayaa. Marka qaabkan hadda loo dhigay in laga kordhiyo tirada, in la kordhiyo, kadibna wixii haddaan doonayna dakhliga inaan kordhino wuu visible buu noqon karaa, laakiin hadda neefafkii oo yar iyo wixii oo wada yar weeye. Marka qaabka zakada in lagu yar saleeyo aad bay u fiican tahay guud ahaan. Midda xataa Ethiopian taxation policy markaad eegto, run ahaantii hadda geel oo kale dee waa 10 neef aan u malaynaya ilaa uu ka gaadhayo bayaankii waagaa jiray kan, laakiin hadda inagu inoo ansixino waa ilaa toddoba, waa iska fair wey. Marka waan xoojinayaa arrintan dakhliga xoolaha. Waxaa weeye waa lafdhabarta dhaqaalaha waddankeena weeye. Haddii aynu markaa kobcino oo aynu, ma garanaysaa, investmentigaan u baahannahay in gelinno, dakhli fiican ayaa ka soo baxaya. Marka in qaab cilmiyeysan oo fiican loo dhigo aad baan usoo dhaweynayaa.
Dhinaca dakhliga inaynu xoojinno oo waxa weeyaan xoolaha dadku hadda kadib inta badan xoole dadkeennu hadda xoolaha unbaa dadka ku noole. Inta badan dadku waxa weeyaan dhibkunbaa ku fara badan. Marka hadda kadib waxa marka lacag laga qaado ee calaa neef loo madax tirsado, waxay noqon doontaa in xagga manaafacaadka loo kaco. Laakiin halkan maanta doonaya waxa weeyaan xaggan adeega xafiiska horumarinta xoolaha inay halkaasi demokarasi in ay laga wada shaqeeya ahayd. Waad ogtihiin oo deegaankeenna dhakhaatiir fara badan oo xoolaha joogta, haddana meel shaybaadh lagu sameeyo kulley way tiro yar tahay. Hadda markaa waxay nagu waajibaya, maadaama in xoolihii tirsi ama liis aynu lacagtii aynu dakhligii kaga qaadayno, inaynu adeegii siina ayaa inagu waajibaya. Iminka feedbooste yar baa jiro inta badan magarasa aan caws oo kale ay joogaan, laakiin xarumo waaweyn oo dee sidan cusbitaallada dadka oo kale oy dadku accesskii ka helaan in dee meel kasta laga sameeyo ayaa markaa dee waajib ay nagu noqonaysaa, maadaama aynu ka qaadayno madax taabasho ay xoolihii noqonayaan. Xanuuno fara badan oo inagu soo noqnoqdaa jira oo dadka inta badan iyagoon xubnihii loo diray ama tiimashii loo diray ayna gaadhin ay xoolo inta badan dhammaadaan. Markaanu kolley aad waxaan soo dhaweyn lahaa, anigoo bayaankan aad iyo aad u taageersan oo bayaan innaga inagu habboon u yahay.
Dal ahaan waxaynu kaga duwannahay inagu xoolo dhaqaataynu nahay, agrarianku way naga duwan yihiin. Marka qodobkan weydiinaya waxa weeyaan, su-aal ahaan usoo dhigaya, lacagtan meesha ku qoran dal ahaan ma ka midaysannahay? Oo waxa weeye referencega iminka 10-ka neef, halkii neef 20 riyaal, halkii 10 markay gaadhaan in laga qaado neefkii 100 riyaal, lo'do geelo, lo geela iyo lo'doo kale. Markaa ma ka midaysannahay ayaan kolley su-aal ahaan soo weydiin ayaan su-aal ahaan weydiinaya. Laakiin dhinaca kale si fiican baa loo soo diyaariyey, oo waxa weeye wax la raacay dhinacii sakada. Tiradu say doonta haatee, laakiin wax la raacay waxa weeyaan waa dhinacii sakada.
Bayaankan horta waa bayaan innaga ina anfacaya shaqada aan hayno iyo xaaladda aan ku sugannahay marka la eego. Xilligii loo baahnaana waa yimid. Waa ku mahad celinayaa in cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu bayaankani halkan soo gaaro. Hal arina keliya oo doodiisiina xubnihii ka qayb galay baan kolley ka mid ahaa xafiiska dakhligu markuu waday tirada xoolaha ee la diyaariyey, 25 adhiga, 10 lo'da, 7 waxa weeyaan geela, ma ku jiraan weeyaan ubadka la socda wey? Su-aasheedu waa intaa keliya wey. Ubad baa la socda reerku, waxaa laga yaabaa 40 inuu leeyahay, 20 waaweyn iyo 20 yaryar inuu leeyahay, shan yaryar, shan waaweyn inuu leeyahay. Ma ku jiraan kuwa yaryar weeye su-aasheedu? Aad baa umahadsanti.
Ereyga waajib yaa iskale? Ereyga waajib inagu ma lihin, waxaa iskale diinta Islaamka, sharciga Islaamka iskale. Ereyga waajib, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin xoolo dhaqato ah. Wuxuu u sheegay axkaamtii zakada ayaa ka mid ahayd. Wuxuu ninkii yidhi: "Hal calaya hayruhaa? Hal calaya hayruhaa? Wax kale ma laygu leeyahay?" Markuu u sheegay zakadii qaybaheedii ayaa wuxuu yidhi: "Wax kale miyaa layga doonaya?" Marka wuxuu yidhi: "Laa, ilaa an tasadaqa." Wax kale laguguma leh, inaad adigu jeebkaaga iyo sadaqahaan u bixiso mooyaane. Marka ereyga waajib waxaan ku talin lahaa in lagu bedelo qaab xeer ahaan, waayo dadkii nabadgelyoodan ilaalinanaa, deegaankii baanu ilaalinaynaa, waxyaaba badanoo service loo bixinayaa. Marka in lagu abaabulo bulshadii laguna qanciyo qaab xeer ahaan iyo iskaashi dowladdu sideeda waa iskaashi, waa maamulkii iyo shacabkii. Marka in qaabka lagu bedelo. Tirada laga qaadayo zakada adhigoo kale 25. Qoys 10 caruura leh oo 25 adhigana leh naftiisa u yaaban in ilama qumana ama talayda maaha in wax la saaro. Sidoo kale geela, lo'duna waa la mid. Waxaan ku talin lahaa in laga tixraaco diinta Islaamka, waayo Ilaahay waa Allah, isagaa ugu naxariis badan addoomihiisa. Marka in xagga laga ambaqaado geela oo kale 150, boqolkii halaad waa 15,000 oo bir sanadkii. Xidhaaluu bixiyaa, adogteen inagu geela xidhaalaa lagu bixiyaa, zakadii buu bixiyaa boqolkii halaad ilaa laga qaadayo zakadii. Markii tanna aan ugu darro, waxay ila tahay 150-ka inay tahay cadad aada u fara badan. Waxaan odhan lahaa xafiiska dakhliga iyo xafiiska xoolaha arrintan ma ka wada socdaan? Maxaa service oo dadkan loo bixinayaa? Dadkan markii loo sheego in xoolaha laga qaadayo, maxaa service ah oo ay helayaan? Markii laga reebo nabadgelyada oo mar walba la siiyo, xoolaha xanuuno badan ayaa ku dhaca, maxaa service la siinayaa? In arrintaana xafiiska uu ka jawaabo ayaan ku talin lahaa, aan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoolihii la dhaqanayay laftoodii oo la canshuurayo uun maxay ku kala duwan yihiin gunno iyo canshuur? Waxoogaa taas iima cadda. Tan kale, xoolaha marka la dhaqanayo, dhaqashada xoolaha waxa loo saaray kolley hadda waa laga soo baaraan degaan filaya, oo tiradan waxa loo keenay 25 ari ah, 10 neef oo lo' ah iyo 10 neef oo 7 neef oo geela. Macnaheedu waxa weeyaan way isu dhigmaan dhaqaale ahaan qofka haysta 25 ari ah iyo, maxaa la yidhahdaa, kan haysta 10 lo' ah iyo kan haysta 7 neef oo geela waa isku hanti. Ilaa waxa la canshuuraya waa hanti, ama gunnadan haddii la fahmo macnaheeda laga qaadayo waa hanti. Marka ma hantidooda labadoodaasa isku mid ah? Xoolaha marka la isku bedelayo.
Oo dadku ay dhaqan ahaan isku bedelanayaan neef geela iyo adhi, sidan isuguma dhigmaan. Lo-dana waa sidoo kale, laakiin hadda lafteeda markii sayladda la tago ee suuqa la geeyo, sidan isuguma dhigmi karaan. Haddii aan qiimayno oo sayladda maanta tagno oo la qiimeeyo, la yidhaahdo 25 adhiga inta ay joogaan qiimahooda la fiiriyo isku celcelis, ama toddoba geela, dee toddoba geela hadda waxa weeyaan waxaan malaynaa 40,000, neefka afar jirka 40,000 buu maraya haddii aan dhexdhexaad ka soo qaadno, 100,000 aynaan tegin oo neefka weyna ama ka irmaana. Marka waxaan is leeyahay waxa la canshuurayaa waa hantida, hantidii inay isu dhowaato oo isku miisaan ahaato. Haddii mar walba waxa la canshuurta laga qaadaya inuu noqdo mid isu dhow, marka taasaa tirada keeni karta. Sida looga hadlayna shareecada islaamku waxa ay 40 adhiya iyo 30 lo'a iyo shan geela uga dhigtay zakadu meesha ay ka bilaabanayso, saddexdaasaa isu dhigma ayay ahayd hantida. Marka iyada saddexdaa ha isu dhigmaan, laakiin shanta geela marka laga hadlayo ee la leeyahay shan geelu qofku leeyahay, neef geela lagama qaadayo zakada, ee wuxuu ahaa neef adhiya unbaa laga qaadaya. 40 adhiyana neef adhiya laga qaadaya. Marka shan geela oo neef adhiya uu ka go'ayo iyo shan iyo maxaa la yidhaahdaa waxaa isu dhigmaya. Laakiin lo'du way ka duwan tahay oo iyadaa markay lo' tahay soddonkeeda adhi lagama qaadaya, waxaa laga qaadayaa neef yar oo dibi ah oo meelaha laba jir ah ayaa laga qaadaya, ama uun sanadkii koowaad dhammaystay kii labaadna ku jira ayaa laga qaadaya. Marka sharci ahaan saasaa macnihii diinta islaamku ugu salaysay in dadka noocaasi ay isku hanti haystaan. Innagu marka taas maynu u eegnay, masayladda meeshay wax marayaan baan fiirinay, ma dadkeena dhaqankiisaan eegnay, maadaama laga hadlayay in laga soo hadlay oo xubnaha qaarkood oo xildhibaan Khadiij oo kale hadda waan dooda aan kasoo qayb qaadanay, maadaama tidhi laga soo hadlay, sidaa ma loo tafaftiray oo si fiican ma loo hubiyey sida ay isu leeyihiin? Tan kale, canshuurta ee 5%-ta laguma celcelinayo, laakiin markii aan 500 ka qaadno neef adhiga oo maanta la siiyey 5,000 laga siiyey sayladda Garbo, haddii aan ka qaadno innaga aan ka qaadno 250 bir oo 5%-gii ah, maxaa la yidhahdaa, dilaalkiina 10% uu ka qaado, 500 ka qaato, macalqabadkii iyo geesgaraaciina ay ka qaataan, kii xerada lahaa iyo kii waraabinayeen ay ka qaataan, maxaa la yidhahdaa, neefkii 3,000 baa usoo hadhaysaa laga yaabaa. Marka ha dhowto, maxaa la yidhahdaa, waxoogaa culays ba xagga marka dhinaca unbaan ka tusayay mooyaane dadkii horean la qabaa inaan maaragta hoos u dhigno. Marka dhinaca tirada canshuurta, maxaa la yidhahdaa, inaan dib u eegno oo aan waxoogaa canshuurta laga qaadayo aan dhinno, iibka aan wax ka dhinno, saddex dhibic 3%-da oo kale haddii laga dhigo, laba 2.5% baan dhihi lahaa anugu laga dhigo, waxoogaa si ay dadku tartiib tartiib ugu soo maaragtay kabtaan ulana qabsadaan, maxaa la yidhahdaa, waxa laga qaadayo. Xagga tiradana waxaan dhihi lahaa adhiga inaan halkaasun ka bilowno oon idhaahno un 40-ka ayaan xoojin lahaa, geelana aan hoos usoo yar celino oon shanta ka bilowno, waxoogaa aan salka meesha u yar saarno qiimahooda. Markaan hadda isu geegey aan yar jejebiyey aan xisaabiyey, maxaa la yidhaahdaa, shanta geela ah ilaa 150,000 ayay celceliskoodu ay lacag noqonaysaa. 10-ka lo'da ah 150,000 bay noqonaysaa. Lo'du waxoogaa waa qaali oo markaa hore malaha qiimaheedu saa tobankaasaa noqonaya. Adhigana 160,000 buu noqonayaa celceliskiisu 40-ka neefa adhiga. Marka laakiin haddii la yidhaha 40 adhiga oo 75,000 iyo geel oo 210,000 ah isku waxa laga qaado, waxoogaa waxaan isleeyahay sax maaha. Marka aad baad mahadsantihiin.
Muhiimadda waxa uu saarayaa waa laba qaybood: qaybta koowaad oo ah xoolaha laga ganacsanayo iyo qaybta labaad oo ah xoolaha la dhaqanayo. Waxaan is leeyahay bulshada xoolo dhaqatada ah ee deegaankeena ku nooli nolol ahaan waxaa la dhihi karaa waa bulshada ugu saboolsan had iyo jeer ee ugu nugul bulshooyinka, macnaha qaybaha kala duwan, ama beeraleyda ha laga hadlo ama nolosha ama bulshada magaalooyinka degan ha laga hadlo. Ayagaa moor waxaad moodaa macnaha inay yihiin bulshada ugu sii nugul. Iyadoo sidaa tahay, sanadihii loo dhaafay marka laga yimaado wixii ka horreeyey, wax gashi ahoo inta badan loo geystay bulshada xoolo dhaqatada ahi ma jiraan. Ilaa iyo hadda waxaa la raadiyay waxa weyaan xooluhu meeshay ka cabi lahaayeen iyo ceelashoodii iyo biyihii iyo daba orodkoodiiban ilaa hadda ayaynan weli ku guulaysanin bulshadaasi. Marka waxaan is leeyahay si dakhliga, macnaha ujeedka ugu muhiimsan ee hadda meesha loo soo dhigay waa inaynu dakhliga deegaankeenna si bulshada wax loogu qabto kor loogu qaado. Si dakhliga marka looga guuleysto, waxaan is leeyahay haddii dhinaca ka ganacsiga xoogga la saaro Oo suuqgeyn marketingigii iyo waxaa jira marar badan deegaankeenna xoolaha ku nooli si bilaa xuduudii ka tallaabaan, ayagoon macnaha aan suuq loogu iibiyey iyo saylado aan ku filan aan la samaynin. Marka si dakhliga aan rabnana aynu ugu helno, macnaha aynu deegaankeena aan uga faa'iidaysano, xoolihii bulshadiina aynaan macnaha culayskii saaraa aynaan usii kordhinin, oo inta badan waxaan ognahay inay dhibaatooyin badan oo macnaha ama abaaro leh ama bahalkii leh ay soo noqnoqdaan, si aynan marka taas culays labaad ayna ugu noqonin, waxaan isleeyahay inaan xoogga saarano dhinaca ka ganacsiga si loo hagaajin lahaa adeega la siinayo suuqgeyntooda, laakiin aynaan dib ugu noqonin macnaha bulshadii xoolaha dhaqanaysay ee ayagoo macnaha ku daba rafaadsanaa inaynu haddana nidhaahno ayagii ha laga qaado lacag. Marka aragti anana waxaan aaminsanahay inaynan macnaha xilli ku habboon aysan ahayn, sababtoo ah dadaalkii sanadii lasoo dhaafay aan gelinaynay si bulshada nolosheeda loo kabo, oo marar badan macnaha abaarihii soo noqday iyo aynu kharashaad badan ku bixinaynay, haddii aragtidan ah xoolihiiba ay dhaqanayeen ba haddana laga daba tegay oo canshuuraa laydin saarayaayoo, waxay noqonaysaa aragti ka duwan macnaha tii bulshada aynu ku kasbanaynay yay kasoo horjeedsanaysaa. Sidaan ognahay macnaha taariikh ahaan xilliyadii la isku dayay in waxoogaa gibira laga qaado waxay ahayd xilliyadii Ingiriiska oo kaleeto oo xoolaha xareeyey, oo waan ogeyn bulshadeenu macnaha reactionka ka bixiyeen, dagaal bay ka galeen, dhibaatooyin badan ba macnaha yaa ka dhashay. Dhergigii xilligiisii iyana waa la mid, macnaha marar la isku dayay geeliyo in la xareeyo. Xukuumaddii inaga horreysay xilli ay macnaha xoolaha ku canshuuraysay meelaha ceelashaana, waxoogaa cabasho badan baa bulshada ka timid, oo waxyaalaha raadka dulmiga ahaa ee raadka la tirsanayay bay ka mid tahay in bulshadii macnaha ceelashii loogu xoolahoodii lagu xareeyo bahalka. Marka ma fiicna, saameyn togan macnaha ma keenaysaan isleeyahay. Waxa aan ka faa'iideynaya dakhli ahaan laga soo xarayn karo haddii la yidhahdo xoolaha la dhaqanaya hala canshuuro iyo macnaha saameynta ay bulsho ahaan ku keensanaysaa waxa isu dhigma ma aha. Marka anuka aragti ahaan waxaan qabaa inaynaan macnaha maanta bayaankan inuusan xilli ku habboon uusan ahayn, in macnaha dib loo celiyo oo lagu koobo on keliya xilliga ka ganacsiga. Talabaadee kaleeta, halka su-aal oon rabo inaan qabo oon weydiinaya waxaa weeyaan, waxaan ognahay deegaankeennu macnaha degmooyin iyo tuulooyin iyo buu ka kooban yahay. Tuulooyin la wada dego baa jira. Xooluhuna inta badan macnaha kuma koobna hal seero keliya ah, wax dhul intii lagu xareeyey calafkii leh oo biyihii lagu diyaariyey oo halkaa intii loogu tago lagu canshuuri karo macnaha ma jiraan. Xooluhu macnaha waa movable weyn, ama halkan ay ka tagaan meeshii daaqsin ay ka helayaan bay u gudbaan. Marka qaabka xitaa loo canshuuri doono ee tuulooyinku conflict dhexdooda oo awalba macnaha khilaafaadkii inta badan, marka hadda xafiiska nabadgelyadii waa ogyahay cashinka iyo daaqsinka iyo waxaasa khilaafaadka ugu badan macnaha deegaankeena soo celceliya. Markii la yidhahdo marka tuulo heblo ha soo canshuurto xoolihii joogay, ma sumad gooni ah baa la dhihi doonaa, sumad hebel galoosha wixii le macnaha lasoo canshuuraa la dhihi, ma garanaya macnaha tuulooyinka xitaa sida seera intii loogu sameeyo meelo kala duwan xoolaha loogu qaaday, mise tuulooyinkuna markii xoolaha ay arkaan oo dhan macnaha miyay canshuuri doonaan? Oo marka halkaana macnaha uu khilaafaad kale ka iman doono. Su-aashan qabo kulley sidee bay noqon doontaa weeyaan, laakiin aragti ahaan waxaan qabaa inayna ku habboonayn xilligan macnaha inaynu ku darro macnaha canshuuraadka la qaadayo xagga dhaqashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aashaan soo jeedinaya waxaa weeye cashuurta ku waajibaysa xoola dhaqatada, gaar ahaan qofka xoolaha inuu dhaqdana raba, haddana hadhow inuu iibgeeyo uu ku naaxiyo xerada doonaya, ma laba cashuurood baa ku kala waajibayo? Cashuurtii dhaqmaadka ahayd ee caadiga ahayd iyo cashuurtii hadhow markuu iibinayo ee 5% ahayd, labadu miyay ku waajibayaan? Taasi waa su-aal aan xafiiska usoo jeedinayo. Arrinta kale muxuu talabixintayna waxa weeye erey bixinta la isticmaalay oo ah gunnada. Waxaan qabaa inaanay gunno ku ayna munaasib ku ahayn. Waxaan soo jeedin lahaa markaa inay isticmaalaan cashuurta ku waajibtay xoolaha dhaqmaadka iyo kuwa nool. Gunnada waxaa loo isticmaali karaa baan qabaa markaa ama xafiis dowladeed ama ay bixinayaan habeen dhex baa gunno la odhan karaa. Sidaa daraaddeed taana waxaan odhan lahaa idhahdaan cashuurta ku waajibtay xoolaha dhaqmaadka iyo xoolaha kale iibka.
Waxaan qabaa macnaha tirada xoolaha in kor loo qaado, oo adhiga oo kale iminka halkuu 25 ka yahay in 30 ilaa 40 laga dhigo, geelo lodoo kale ilaa iyo 15 ilaa 30 laga dhigo, geelo oo kale 10 ilaa 15 in laga dhigo. Dhinaca kale in loo kala saaro xoolaha lab iyo dhadig. Labku inta badan waa xoolo, inta badan waa waxay commercial bay ku jiraan, laakiin dhadigu maadaama xagga dhaqmaasha aynu macnaha aad u encourage garaynayno, in loo kala saaraa muhiim, oo macnaha taariifka markiisa loo kala duwo. Maxaa yeelay inta badan deegaankeenu maanta ay abaaro kusoo noqdeen, in xoolaha dhaqmeelaha oo la dhadiga in kor loo qaado tiradooda ayaa laga maarmaana. Marka waxaan qabaa in taariifkana la kala saaro oo dhadigana hoos loo dhigo lacagta la saarayo, labkana kor loo qaado.
Hadda waxaa la sheegay mar dhoweyd taa macnaha bayaankii hore kan ka horreeyey inuu u kala saarayay da. Runtii sax buu ahaa, implementation unbaa adkaadee. Dee neefka caawa dhashay iyo neefka mataqaana la isticmaalaya ama commercial la geenayo in isku wax macnaha isku qiimo taariif laga wada qaaday sax maaha. Marka waxaan qabaa taasi hadday adkaatay, laakiin lab iyo dhadig in loo kala saaray waa wax weyn, waa fikra kaan qabo.
Tirada 25 adhiga qofka leh, aanan ognahay noloshu meeshay taagan tahay, suuq ku habboonna, walow lagu kala duwan yahay gobollada laftooda, suuqyada lagu kala duwan yahay iyo hilibka xoolaha laftooda lagu kala duwan yahay, in intee leeg buu qofka culeys dareemi doonaa nolosha saa u adkaatay, neefkiina lacag bixi markay dhacdo 25, abaaruhuna ay joogta yihiin oo aynu ka warqabno. Arrinta kale labaad ee khatartii waxa weeye, sidee loo jaangoyn karaa xoolahan marka la yidhaahdo tuulo adigu ka soo ururi dakhliga ee maamulka qabaluhu tego? Xubnayga horey way soo dhigeen, laakiin si kalean u dhigi iyadoonan xuduud ku ekayn. Marka la dhaho soo ururiya oo dad sharciyana lagu darin, musuq sidee looga badbaadin karaa wey? Inuu ninka tuulo u baxo oo uu maalmo maqnaado oo uu ka soo ururiyo xoolihii dadka lacag, laakiin sidee looga ilaalin karaa musuq wey? Inaan ma diiwaan gashano, wax caddayna looma hayo, lama ogo waxa uu soo ururiyey. Taas in arrintaas in la qayaxo. Arrinta labaad waxa weeye, dadka Soomaalidu waa reer guuraawe. Sida lasoo dhigaya, abaar baa dhici, degmaa laga guuri, xooluhu degmo kaley tegi. Labada degmo miyay wada cashuuri? Waxaa laga yaabaa inaysa saameeyaan markay goobta iskugu tegaan, oo abaaruhu laftoodu saameyn bay badan bay leeyihiin. Marka xooluhu sidee u tegayaan weeyaan. Dhanka suuqa in iyadana xal loo helo intaanan cashuurta bilaaban, in suuqu dhaba la helo deegaanka Soomaalida, hal meel ha noqote, xukuumaddu ay xoogga saarto, la caddeeyo meeshaasaa la geyn neefka iyo qofka xoolaha ay ka helayaan wax fiican ka helaya inay caddaato waan soo jeedin lahaa. Magaca gunadana xildhibaanadii horaan kala simanahay. Si guud marka loo eego, hawl adag weyn in xoolaha miyiga jooga iyo dadkiina Soomaalida lagu qanciyo in xoolaha la cashuuri doono. Qorshe intee leeg buu xafiiska u diyaariyay arrintaas, wacyigelinta in laga howlgalo, in ilaa tuulo la gaadho? Sidee ayuu xafiiska ugu diyaar galoobay? Intaasaan kusoo koobay, aad baa kumadsantay.
Maanta bayaanada aynu ansixinayno inay aad iyo aad muhiim u yihiin, gaar ahaan bayaanada dakhliga ku lug leh. Hanaan kasta oo dawli ah oo aas-aasma oo meel ka samaysma waxaa lagama maarmaana inuu lahaado ilo dakhli. Su-aasha koowaad horta inaan isweydiino ay tahay, waa maxay sababta loogu baahday dowlad? Wayna wada garan karaa. Yacni bulsho kasta oo meel ku nool, qayb unug iyada ka mid ah oo bulshada u dhaxaysa oo dowlad ah oo maamusho bulshada waa in la helo, marnaba lagama maarmi karo. Waydan ogtihiin markiinu dhinaca islaamka aynu u leexano, Nebi Maxamed markii koowaad uu Madiino tegay wuxuu qabtay ugu horreeyay waxay ahayd inuu dowlad sameeye ahayd. Marka dowladdu waxa ay bulshada u qabanaysaa, marka laga yimaado arrinta ugu muhiimsan ee ah sugitaanka amniga iyo xasiloonida iyo kala dambaynta inay sugto, marka laga yimaado, arrinta kale ee muhiimkaa waxa weeyaan daryeelka bulshada inay ka shaqayso. Islaamka mabaadidiisu si uu taa u hirgeliyo waxaa la soo saaray waxa la yidhaahda zakawaad. Yacni dowladdii si ay amnigii u sugto, si ay bulshadii u daryeelasho, waxaa lagama maarmaana inay lahaato ilo dakhliga inay lahaato. Ilihii marka dakhliga ahaa markay diinta islaamka noqoto waxaa la soo saaray zakadii baa la soo saaray oo u noqonaysa dakhligii, ilihii dakhliga ee dowladda u noqonaysa. Idan marka innaga hadda markaynu deegaanka Soomaalida aynu nahay, maalintii deegaanka Soomaalida la asaasay ilaa iyo hadda dakhliga aynu soo saarro marka uu ugu badan yahay ee aynu faantamayno waxaynu nidhaahnaa waa 10 bilyan aan dhaho, ama waa 9 bilyan iyo wax yar aan dhaho. 9-kaa bilyan iyo waxaa yarka ah xaggaynu ka soo saaraa? Ma ila inagu aynu leenahay oo dakhli inoo ah baynu ka soo saaraa, mise ma ahee waxan yaree dogomaaga ah ee dowladda federaalku ayna siisa lafteeda canshuuraynu canshuurra baynu ka soo saaraa? Waxaan u malaynayaa xafiiskii dakhliga iyo maaliyadda way fadhiyaan, ma exactly rateka ma huba, laakiin 70%, 75% ama in ka badan waxa aynu ka soo saarro waa wixii aynu haysanay ee dogomaaga ahaa ee dowladda federaalku ayna siinaysay oo already aan gacanta ku hayno. Wejiyo kala gedsan aan uga soo saaro.
Income tax ahaan aan uga soo saarno oo shaqaaluhu canshuurtay mushaharkay qaadanayeen aan canshuur ma ahee transactionada ganacsi ee iyaga laftoodu ay laga samaynaya, sida maaragtay construction ha noqoto, iib ha noqoto. Yani waxaynu canshuuraa lacagtii dowladda federaalku ay dogomaaga ahayd ina siinaysay un baynu canshuuraa. Marka waa lagama maarmaan innagoo fiirinayna bulshadeenna ilaha dakhliga ay leeyihiine ugu habboon inaynu canshuuro aynu dul saarro, waa lagama maarmaan. Maanta waxaynu soo qaadanay dhulkii. Bulshadeennu waxa ay haysata ee ugu badan waa saddexdan bayaan. Maanta hanti intaa ka badanoo bulshadeennu ay leedahay anu ma garanayo. Waa xoolo, waa dhul, waxa soo raaca waa beer. Marka principlekii guud ee zakawaadka markii diinta Islaamku ay waajib yeelaysay lagu saleeyey waxay ahayd kuwa aqniyada waxa laga qaado, kuwa fuqaradaha lagu celiyo ahayd. Innaga marka maanta yaa aqniye inoo ah? Saddexdaas dadkii gacanta ku haya aqniye inoo ah, marka laga reebo qaybo kaleo iyaguna ganacsi waxaa sameeya marka laga reebo. Marka taa waxaan uga jeedaa muhiimadda ay leeyihiin bayaanadan maanta meesha lasoo dhigay. Markaynu ku soo noqonno rateka ama nambarka xoolaha la canshuurayo, waa laba dhinac baynu ka fiirin karaa. Waxaad moodaa geela toddobaa la yidhi, laakiin dee dhinaca Islaamka lafteeda markaynu fiirino way ka yarayd oo shan bay ahayd. Meelaha qaarkoodna waa laga yareeyey oo meeshii 40-ka adhiga ay ka ahayd 25 baan ka dhignay, meeshii lo'da 30 ay ka ahayd 10 baan ka dhignay. Waxaase muhima inaynu fiirino rateka aynu canshuurayno. Waxaynu nidhi neefkiiba waa 20 bir baan nidhi. Qofkii 40-ka neef lahaa sanadkii markii neefkiiba 20 laga qaado waa 800 oo bir. Waxaynu ognahay celceliska averageka neefka maanta xoolaha ee adhiga ah ee sayladda jooga aad buu uga qaalisan yahay 800 oo bir, run markaynu u hadalno. Marka dhinacaa markii laga fiiriyo way yar tahay, sida si la eg macnaha geela, lo'da, gebi ahaanba. Marka waxaan leeyahay aynu asixino weliba gacmo mugood. Maanta un baynu waddadii saxda ahayd baad moodaa inaynu dhinaceeda u tallaabsanno. Dadkeennu wixii ay haysteen ee xoolaha ahaa inaynu dhinaahno aynu canshuur ka qaadno, dhulkii ay haysteen aan canshuur ka qaadno. Marka taas dhankaasaan dhihi lahaa. Arrinta kale ee ku saabsan xooluhu way guurguurayaan, degmay ka guuri degmo kaley tegayaan. Waa run inay degmo ka guuri degmo kaley tegay oo daaqa iyo biyahay daba socdaan. Waa waxyaabo la xidhiira technicalityga. Hadhow qaabkee loo maaraynayaa xafiiska dakhliga? Waxa aynu gacanta ku hayno waa bayaan. Bayaanka waxaa laga sii saari kari, maxay ahayd wixii la jiray, regulationo, waxaa laga sii saari kari directiveyo. Marka waxyaabo technicalityga la xidhiidha weeyaane xafiiska dakhliga aynu u dayno. Arrinta kale ee ah way adkaan doontaa sida dadkeenna looga dhaadhiciyo, ma adkaanayso inay iska bixiyaan. Tani way fududahay, aad bay u fududahay inay iska bixiyaan. Si kale haddii loo dhigo, kolley culimmadii baa joogta, qofka xoolaha dhaqanaya mar walba waxa uu bixinayaa, dad muslimiin aynu nahay, zakaynu bixinaa. Marka ratekan hadda aynu inagu ka qaadaynaana ka hooseeya kii kale, markaynu celcelis la yidhaahdo qiimaha aynu ka qaadaynaa ka hooseeya. Technicalityga laftiisa hadhow xafiiska uu ka hadli karayo, qofku sanadkii zakada uu bixinayay meeqaa ka bixi lahayd intaa qayb ahaanba hadday dowladdii ka qaadato oo uu dowladda lafteeda u niyoodo inuu qaybtaa dowladda u dhiibo. Inan asal waxaa ahayd inay dowladda loo dhiibo zakada, asal ahayd taasaa asal ahayd, in dowladda loo dhiibo ayaa asal ahayd oo dowladdu deedna meelaha baahida ay ka jirta ay geysay ahayd. Marka qaybtaa haddii uu dhiibo dowladda, intuu guud ahaan xoolaha uu leeyahay calculate gareeya, wixii ka soo hadhay deedna zakadii kale ma ku bixin karaa? Taa lafteeda technicalityga iyagoo culimada la kaashanaya xafiiska dakhligu way samayn karaan. Ta kale waxaan aad u taageersanahay fikirka uu madax xafiiseedku soo jeediyey. Xoolahan hanti badan oo ummaddu ay leedahay baa gala. Ceel baynu u qodnaa oo biyahay cabbi lahaayeen baynu u samaynaa, waa la daaweeyaa. Yani qofkan laftiisa xoolo dhaqatada ah fursaddii uu xoolahan ku dhaqan lahaabaa loo suurageliyaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa aynu gacmo muggood aynu ku taageerra bayaankan oon asixino. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Waxaan inaan faahfaahin aan ka bixiyaan isku dayey bal bayaankan laftigiisu qaabkii uu soo maray, bayaankii hore qaabkii uu soo maray ku lamida ayuu soo maray bay ahayd. Waxaan iskaashiga koowaad ama brainstorminga koowaad aanu la samaynay bay ahayd khabiiro xafiiska xoolaha ka socda. Waxaan isku daynay bay ahayd xogtii xoolaha ee deegaankeenu uu lahaa ee saxda ahayd, isla markaana Nidaamka dhaqaale ee deegaankeenu uu leeyahay beeskiisu waa maxay inaanu nidhaahno oo su-aalo brainstorming aanu isweydiino. Sida aad ogsoon tihiin, bulshadeennu 85% waa xoolo dhaqato beeraley. Dhaqaalaheennu wuxuu ku salaysan yahay dhaqashada xoolaha. Annagoo taa ka duulana ayaanu daraasaad yaroo kooban oo indha-indhayna aanu samaynay bay ahayd. Bulshadeennu intee in leeg ayay xoolaha ay dhaqdaan ay ka faa'iidaystaan ka deegaan ahaan marka la yidhaahdo iyo ka dal ahaanba? Deegaan ahaan markaanu nidhaahno, tirada xoolaha aanu leenahay, tiradeedii aanu hayno, maxaa ka deegaan ahaan aanu ka faa'iidnaa markaanu dhahno inu isweydiino, inta badan waxay noqotaa jawaabtu inaananu waxba ka faa'iidin. Sabab in la isweydiiyo ayaa mudan. Golaha xildhibaanada waxaan leeyahay sababtaasi inaan isweydiino ayaa mudan. Xoolaheennii aanu ku tabacnay wax faa'iidaa oo ka deegaan ahaan naga soo gaadhaa ma jiro. Kow, xoolaha marka la kala iibsanayo wax cashuura oo nooga soo xeroodaa ma jiro. Sayladaha xoolaha lagu kala iibsanayo adeega yara ay bixiyaan mooyaane, xoolihii inta la kala iibsado ayay inta badan nidaamka kontrabaana ay dalka kaga baxayaan. Wax cashuuroo taana kasoo hoyanaysa oo bulshadii kusoo noqonaysa ma jirto. Marka in deegaankeenna aanu u damqanno oo xoolihii noolaa ee aanu lahayn in faa'iide aanu ka helno in ay lagama maarmaan tahay baanu ka xafiis ahaan aanu aaminsannahay, oo cashuur ay ka soo hoyato, isla markaana suuqii adduunkana ay kaga tartami karaan quality iyo price ba hadday tahay, oo nidaam iyo sifo sharciya ay dalkii kaga baxaan. Taana waxaa sahlasa bayaankani. Arrinta koowaad ee faa'iidada uu leeyahay ee ay sahlaso waa arrintaa weeyaan. Arrinta labaad, inta badan golayaasha waaweyn markaan ka hadlano, bulshadeennan xoolo dhaqatada ah sida beeraleyda kale looma tixgelinin baanu aaminsannahay. Xooluhu waa movable asset weeyaan, waa hanti dhaqdhaqaaqasa ama waa hanti guurasa. Hantida guurasa in collateral ay noqoto oo baankiyada lacag lagaga amaahan karo hadda ka hor mayna jirin bay ahayd. Waqti xaadirkan laakiin in nidaamkii deynbixintu inclusive uu noqdo oo dad badan dalka dal ahaan ay nidaamka ka faa'iidaystaan, maadaama ay lagama maarmaan tahay in movable assetka lagu soo daro, National Bankigu wuu go'aamiyey dadkeennii xoolo dhaqatada ahaa in ay arrintaasi ka faa'iidaystaan. Oo arrinta ugu horeysa la samayn doona waxay noqon marka la daahfurayo in taag lagu dhajiyo oo xoolihii sumad loo sameeyo, la calaamadiyo. Qofkii marka bankiga uu deyn u doonto, arrinta koowaadee la weydiinaya waxa weeyaan: cashuur maad bixisay? Clearance ka soo qaado xafiiskii dakhliga. Haddii maanta aanu nidhaahno xoolaheennani wax cashuura kama qaadano, golahan sharafta le inay ogaadaan baa loo baahan yahay bulshadeennu xuquuqdii ay lahayd ee loo doodayey ee halgan badan iyo waqti badan lagu bixiyey inaanu hortaagannahay oo aanu leenahay cashuur bixiyaal ma noqon karaan dadkan xoolo dhaqatadu. Taa in aanu fahanno si guud ahaan labada arrimood ayaa loo baahan yahay. Kamaanu faa'iidaysan in bulshadeennii looga faa'iideeyena boolisiyada jira in golahani ay ogaadaan oo dan bulshadaasi ay ugu jirto ay tahay ayaa lagama maarmaana. Beritoole xafiiskii dakhliga marka la yidhaahdo xoolaha lama cashuuro, marka la yidhaahdo cashuur bixiyaal maaha, marka la yidhaahdo, waxay noqon doontaa un in nidaamkii collateralka ahaa ee halganka badan loo soo galay inaanu ku hortaagannahay. Taana aragti inaanu ka qaadanno waa lagama maarmaan. Dhinaca kale marka su-aalaha aan u noqdo, su-aaluhu way soo noqnoqonayeen. Tirada xoolaha iyo dhaqaalaha ka soo gelaya bal maa la iswaafajiyey oo ma isku dhowdhow yihiin in la yidhaahdo la eego. 25-ka Neef ee adhiga ah qoyska haysta waxaa laga qaadayaa waa 20 riyaal, 500 oo bir weeyaan waxa sanadkii laga qaadayo. Haddii xagga zakada aanu eegno, 40 neef, hal neef ayaa laga qaadayaa, neefkiina waa 5,000. Waxay noqonay cashuurtii aanu ka qaadanay 20 riyaal inaanu kor u qaadno, tiradiina kor loo qaado oo proportionally way imanaysaa un. In taana sidaa loo fahmo oo ratekan laga qaadaya inuu rate yar u yahay. Dhinaca saboolka marka la eego, qofka saboolkii waa qof imise neef haysta? Daraasaad baa la sameeyey, tashi ballaadhan baa la sameeyey, xafiiska xoolaha inputkiisa wuu ku jiraa. Waxay ka maarmi weyday qofka saboolka la odhan karo qof 25 neef oo adhiya ka hooseeya haysta inuu yahay. Marka maadaamuu beeskii saboolnimada qofkaasi uu ka baxay, hantida uu haysto in la cashuuro in ay lagama maarmaan tahay ayaa ay ahayd gundhiga ka dambeeyey. Waa hawl aada loo falanqeeyey, dalkana intiisa badan laga midaysan yahay, oo tiradan inagu koraan u qaadnay, 20 buu ahaa, 25 baan ka dhignay. Shanta inaanu ku kala duwanaano waa suurtagal, laakiin xagga kale in dal ahaan laga midaysan yahay intaana sida loo arko ayaa muhiima. Cashuurtaanu ka qaadano iyo tiro halkan la dhigay, haddii calculator inta la qaato la xisaabiyo, inay isku dhowdhow yihiin ayaa xisaab ahaan soo baxasa. Arrinta kale waxa weeyaan cashuurta iibka. Innagu dad xoolo dhaqataa oo dhaqaalaheenu nidaam xoolo dhaqatanimo uu ku salaysan yahay ayaanu nahay. Percentage ahaan dhaqaalaha xoolo dhaqatanimada intee in leeg ayaanu ka deegaan ahaan ka faa'iidaysanaana in la isweydiiyo waa lagama maarmaan. Cashuurtan iibku sababta halkan ay ku imanaysaa waxa weeyaan neefkani in sayladda uu soo gaadho bulshadeennu dadaal fara badan ayay ku bixisay. Haddii adeegii dowladdu ay bixinaysay ay noqoto, oo tallaalkii ay noqoto, calafkii xoolaha hadday noqoto, nabadgelyadiisii in la ilaaliyo, xoolihii aan la kala dhicin ay noqoto, waxaas oo dhan in terms of expense, kharash badan ayaa ka deegaan ahaan innaga naga gala. Marka ka manaafacaad faa'iide la yidhaahdana, ka deegaan ahaan iyo ka bulsho ahaan waqti xaadirkan wax faa'iido oo naga soo galaa ma jiro. Marka aanu jibriyada la shirano, arrinta koowaad ee aan isweydiino waxa weeyaan: xoolahan inagu maxaad ka faa'iideen ka deegaan ahaan? Cashuur intee leeg baa inaga soo gasha? Inta badan waxay noqotaa jawaabtu waxba. Xadkiina nidaamka aan sharciga waafaqsanayn bay kaga baxayaan. Marka sida keliyaata ee faa'iido aan uga heli karno ka deegaan ahaan waxa weeyaan waa cashuurta iibka oo la saaro. Cashuurta iibka marka la yidhaahdo, tan waddanka ka jirta waa cashuurta VAT-ku, cashuurta iibka ka mida, excise taxga ka mida. Ratekii cashuurta iibka ugu yaraa ayaanu soo qaadano, 5% iya. Inta kale way ka sarreeyaan. Excise taxgu inta badan 10 buu ka sarreeyaa ilaa 200 oo percentiya. Taana in sidaa loo fahmo oo golaha sharafta leh bayaankani uu muhiim u yahay dadka xoolo dhaqatada oo xuquuq badan oo ka maqan marka bayaankan la ansixiyo ay noqdaan cashuur bixiyayaal in ay faa'iido ay helayaan, in sidaa nolola fahmo ayaa muhiima. Hadda ka hor cashuurta waxaanu ku qaadi jirnay bay ahayd da'dii mid aad complicated u ah oo dadkii aan nidaamkii cashuurta lagu qaadayay la fahmi karin oo la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan ka dhigasa ayay ahayd. Taa inayna soconaynin oo nidaamkan tirada ah oo diinta islaamkeenana waafaqsan in uu noqdo ayaanu isla qaadanay. Sababtaas ayaanu da'dii uga gurno, qoyskii tirada ay leeyihiin un uu noqdo cashuurta wixii laga qaadayo. Rateka laga qaadayana waxa weeyaan waa tirada lacagtaa yar ee aanu sheegnay, neefka adhiga ee 20-ka riyaala. Marka anigu shaqsiyan waxaan qabaa in ayna Sixir bararkan waqti xaadirkan taagan iyo gooyinta lacagta marka la isku eego in ayna culays badan ahayn oo wax yar oo dadkii xoola dhaqatada ay bixin karta ay tahay, bixinta ay bixiyeenna xuquuqo fara badan ay u sugaso ayaan aaminsanahay in goluhuna ay hawshaa nala qaataan sharafta leh, isla markaana bayaanka ay noo ansixiyaan ayaan ka codsanayaa. Aad baad u mahadsantihin.
Xildhibaanada sharafta leh, bayaankan tirsigiisu wuxuu noqon doonaa 231. Cod baan gelinaynaa. Inta xildhibaane ogol, hay-adda jiya. Inta xildhibaane diidan, haye, 13. Dejiya. Inta ka aamustay xildhibaan, 13-na way ka aamustay. Cod aqlabiyada labuu bayaankaasi ku ansaxay.